Halhayskeenii berigii doorashada ay socotay ee ahaa muxuu ahaa? Qabyo ninkeedaa dhammaystira dowladda dhisiddu. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayadoo qabyo ah ayuu Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ku wareejiyey. Maxamed Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, ayadoo qabyo ah ayuu ka tegey oo Madaxweyne Sheekh Shariif uu yimiday. Madaxweyne Sheekh Shariif ayadoo qabyo ah ayuu igu wareejiyey. Anigana waxaan qirayaa ayadoo qabyo ah inaan ku wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin qabyo kasta midda ka dambaysa waa kasii yaraanaysa, qabyada waxbaa ka qabsoomaya. Madaxweyne kasoo yimaado qabyadii loo dhiibay waxbuu ka qabanayay, wixii u dhinaayay war halahanna waa qabsoomeen, halahanna waa dhiman yihiin asagoo dhiibay. Maanta marka maxaan joognaa? Qabyadii waxmaa ku darsoomeen mase gadaal gadaal gadaalaan u soconnay? Qabnadii wax badanaa kasii degay. Annagu marka dowladda maxaan ka rabnaa? Madasha xisbiyada qaran waxay u taagan tahay xuquuqda muwaadinka, sarraynta dastuurka iyo sharciga, caburinta iyo cadaadiska iyo waxa lagu haya dadka in laga daayo, iyo mustaqbal saaxada siyaasadda inay furan tahay, dadku siyaasiyan inay hadli karaan. Siyaasadda saaxada telefishinka ka haysta wiilkaaga shaqada laga soo eriya, hooyadan xalay xafladaasay ka qayb gashay, maxaan ku idhahdaye, waxaa laga eriyaa gabadheeda, muxuu ahaay, ciidamada booliiska ku jirtaa laga soo eriya ama militarigeeda laga soo eriya. Agaasimahani nikaax nin hebel oo mucaarada gabadhiisoo la nikaaxsanayo ka qayb galay, biri shaqada waa laga eriyaa. Waxaasi waa ka baryay wixii la dhihi jiray, waa waxaasi waa lagu soo noogay, horaa loogu soo noogay, waddo saxa maaha, ka joogaan leenahay dowladda. Maxaan ka rabnaa marka dowladda? Waxaa dowladda hal midaan ka rabnaa, dowladda qaanuunka inay ku dhaqantaan rabnaa bes. Dowladdu sarraynta qaanuunka inay ixtiraamtaan rabnaa bes. Ganacsatadan magaalada joogto tahdiidka lagu hayo, maalin walba godka looga yeeraa oo hay-adaha inta la yimaado laleeyahay soo xira ee shaqaalaha xagga keena, waa la iskriin garaynaya, keen taleefonkaaga adiga dabakac gurigaaga igey. Waxaasoo dhan dowladi waa yeeli kartaa, waxaasoo dhan dowladi waa yeeli kartaa, laakiin goorma yeeli kartaa? Qaanuunka markay u soo martay yeeli kartaa. Buugga yarkaa dastuurka ha tilmaamayo goormaa qofka muwaadinkaa la baari karaa, gurigiisa goormaa la baari karaa, isaga goormaa xorriyadda laga qaadi karaa, see looga qaadi karaa. War waddadaas le u soo mar, waddadaas ha la maro. Beledkan dowladdeenna maalinna qaanuunka kuma leexanin sideedaba, ayadoo ku leexan karta xataa oo wax u diiday aanay jirin, saas uguma leexan. Jawaari ha la rido, Mukhtaar Roobow ha la soo xiro, waxaas fiiri. Mukhtaar Roobow dowladdan wiilasha maxkamadaha ay u magacaabato u jooga ayada inay uga goyso, muxuu ahaaye, warqad lagu soo qabto, dowladdu ma awoodi waaye. Etoobiyaan iisoo qaba, diyaarad iisoo saar, qarab meel ii geli, ilaa maanta waa ku jiraa. Wax lagu haystay, qaanuun lagu haysta lama yaqaano iyo cid haysato. Wax lagu waa gar daran yahay iyo waa gar leeyahay iyo maba joogtaba. Laakiin qofka xorriyaddiisa haddii laga qaado iyadoon sharciga loo marin, xabsi ma ahana, waa afduub waaye. Qofkaas waa la afduubtay, lama xabisin. Xabsi waxa waaye dowlaa iskale, qaanuunaa lagu galaa, qaanuunaana looga soo baxaa xabsiga. Laakiin haddaan qaanuun lagu gelaynin qofka xorriyaddiisa lagu qaadaayo, xabsi ma ahana, waa qofka u afduuban yahay ama kooxo u afduuban yahay. Dad badanaana sidaas ah. Marka doorasha waa wakhtigeedii, taas waa ballan biyo kama dhibcaan ah. Waxaan ka rabnaa dowladdu inay sheegto sida laysku dooranaa bis. Ayada waxaa laga raba waxa waaye sidaana laysku dooranaa, sidaasina sida ay noqonayso haddii qaanuun tilmaamaayo diyaar uu jirana, qaanuunkaasaa loo hoggaansamaa. Qaanuun tilmaamaya hadduu jirinne, talay ka rabtaa, talay dowladdu ka rabtaa, go'aan kama gaari karto. Waxaan qaanuun ku salaysnayn oo dowladdu ay go'aan ka gaari karta ma jirto. Baarlamaanka federaalka ah waa sharci dejin, wuxuu wakiil nooga yahay sharci inuu dejiyo, sharcigaa noo dejiyo. Sharcigaas haddii laysla aqbalo oo ka soo baxo baarlamaanka ou shaqayn karo, waa aqbalsanna. Haddaanu sharciga shaqayn karin ama aanu jirinne, talay ka xigtaa dowladda, iskama laha iyada, waa dhammad. Dowladdu waa khaadim, waa adeege, waxay ku adeegtaa qawaaniinta loo dhiibay ku adeegtaa. Qawaaniin hadday weyso, saan wax yeelnaahay leedahay, waa soo noqonay, dadkay u soo noqonay, saan wax leedahay, iskama sii socon karto. Waxaan rabnaa kororsiima inayna dhicinaan rabnaa, doorasho inay dhacdaan rabnaa.
Doorashadu mid ka qurxoon oo ka horumarsan tii 2016 dhacda inay noqotaan rabnaa. Xisbiyo siyaasadaysan oo sharciyaysanaa joogee doorashada inay ka qayb galaan, ay qayb ka noqdaanaan rabnaa. Intii doorashada meesha ugu fogoo la gey karo iyo nambarka ugu badan ee Soomaalida ah ee codayn kara inay codeeyaanaan rabnaa. Waxaasoo dhan in laysla cadido oo laysla cayimo waxay u baahan tahay in laga wada tashaday u baahan tahay. Madaxda waxaan u sheegaynaa, qofna shaati asiga ku jin ah oo dowladnimo ma tolo karo. Shaatiga dowladnimada waa ready made, meeluu suran yahay, qofkii uu laji yahaa gashaa. Laakiin qof gaar ah oo asiga inta isku cabiro tasho mid asiga u gaara ma jiro. Mid Soomaaliyeed oo Soomaalida leedahay oo tolanaa jiro, kaasina si dimuqraadi ah lagu gaaraa oo ku yimaadaa. Ninkii geeyaa galaaye, yaana madaxweynahan iga tuur ee kan ii keen ee kaas xagga guddoomiyahan baarlamaanka tuur kaas keen iyo sarkaalkan iga raacday iyo xaakinkan iga keen iyo maalin walba sarkaalkan ninka mucaaradka mau salaamahaa ha laga qaado jagada hay kana ma saas. War waxaasi waa hortiinjiraa soo waayey.